Dalka Xashan hadda oo dhexda ka taagan yahay in hoobiye iyo dhashiika qol filada looga soo saaro maahane, ummadda waxay ku heshiida kama soo saari karaan.
Garsoorkii dalkaa idin fasaxay, yaa idinku dheganaa oo shantaas maalin u xirneedeen?
Daarooda xirnaa, Hawiyaa xirnaa.
Yaa ka mid ah?
Ya Nimca Kayfaa ka mid a, Dirwa ha Cabdi Cabdulaahi nala xirnaa ka mid a, Daarood wa.
Macalin Mahdi waa gacantii Xasan Sheekh uu ku burburiyey, ku caburiyey, ku dilay, ku baabi'iyey dadkii masaakiinta ahaa.
Xaqiiqadaas waxa sheekh iska maahina doorasho qof iyo codo, doorasho qof hal xabo kama jira.
Hadda marka halkan imaanaysa, marka qaab dhuumasho ahaad igu timid. Waa tahay Axmed, kusoo dhawo RTN TV. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, habeen hore waxaad ka qayb gashay madal lagu raaligelinayay Sheekh Shariif, sida aad sheegteen. Madashaas waxaad ooga qayb gashay xubin ahaan adigoo ka socda beesha Habargidir. Bal marka hore, ma Habargidir baa idin dirsatay ood ku matalayseen inaad Sheekh Shariif siisaan raaligelin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale RTN TV waa ku dhowahay. Xalay maahan, habeen hore waa dhab, waxaan ka qayb galay xaflad oo Sheekh Shariif lagu sameynayo raaligelin oo lagu garab istaagayay oo lagu muujinayay dhibaatooyinkii dhacay oo weeraradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qaada Sheekh Shariif inaanaan raalli ka ahayn aan ku muujinaynay. Xafladdaas ishilqaanay ahayd. Markii sidiisaba aragtidan qaybaan ka ahay iyo raalli kama ihi wakiil uma baahan qofku inuu muujiyo inuu waxaanu qaldan yihiin. Cid aan la rabin inaan usoo marno inaan annaka raalli ka nahay, inaanaan raalli ka ahayn in Sheekh Shariif lasoo weeraro horta maynan jirin. Sidoo kale dhaqan qaybayba nagala ahaynoo meeshay ka hadleen oo dhaqan Habargidi ahaa. Barnaamijkaas marka maadaama culeysyo badan dhaceen, Sheekh Shariif hubkii qaranka lagu weeraray isaga iyo Khayre oo mudda ay xabadu ku socotay oo hubiye loo adeegsaday, lagana yaabo cid kastaahu markii laga tago Hasheeqoo asagu watay ujeedada dagaalka, dad badanoo inay qayb ka ahaayeen oo ay fursad ay fududeeyeen dagaalkaas, waa la iska soo bari yeelaya maalmaha. Marka doorkeena iska bariyaalka ahay oo ahaa.
Waa gartay. Meesha madasha waxaad ka jeedisay hadal, waxaad sheegtay ood weerar afka aad ku qaaday xubnaha beesha Habargidir ee kugu matala dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga, oo aad ku tilmaamtay aflagaada ee wasiir ah inaad haysataan. Ma kula qabaan dhalinyarada kale ee beeshaada?
Horta nin su-aashaas qof kasta in isaga la weydiiyo aragtidaasay u aragtaa la yidhaahay noqon lahayd, laakiin Wasiir Fiqi inuu inta fagaarayaasha soo istaagay shaqada ugu badan oo uu dowladda u hayay ay tahay inuu mucaaradka u aflagaadeeyo, qofay ka qarsan tahay ma jirto. Qofta iyadu iska dhigatiri oo haddee rabta inay xaqiiqada iska maahiso waa howl u taala. Laakiin Wasiir Fiqi meel kasta uu ka hadlo, xilliyadii ugu dambeeyey wuxuu kusoo qaadanaya inuu shaqada mucaaradku inuu ku tilmaamo inay yani u baahan yihiinba in marar qaar meelo badan uu ka hadlay xitaa uu dhahay in la dilaa sax ah. Hadda markii ugu dambeeyey, hadalladiis ugu dambeeyey uu hadlo, wuxuu yidhi dalka laba xisbiyaa ka jirta, xisbi JSP la yidhaahdo iyo xisbiga Al-Shabaab. Inta soo laabtana raaligelin kama bixin. Shabaab wuxuu ku tilmaamay xisbi JSP oo xisbul xaakimka la siman, xisbi siyaasiyuu ka dhigay. Xisbiyadii xitaa doorashada hadda oo Xashiiq wato kula jiray oo saaxiibada la ahaa oo barnaamijka Xashiiq u camiraya, xitaa inay Shabaabka xun yihiin uu ku tilmaamo. Marka wasiirka hadde shaqada uu hayo oo uu u taagan yahay waxay noqotay shaqa wasiir gaashaandhig laga rabo aan ahayn.
Wasiirkan wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda, wuxuu difaacanayaa aragtida xukuumaddiisa. Dhanka kale mucaaradkaa joogo oo ayagana difaacanaya aragtidooda oo dhaliilayo dowladdii. Idinka ka dhalinyaro ahaan, maxaa meeshaas dooroo idinka bannaan? Ma afka mucaaradkaad ku hadashaan?
Wasiirku dowladda wuxuu ku matalaa waxyaabihii uu horta la arka soo maha muuqaalada social media yaala soo maha. Dowladda matalaad dowladeed oo nin af qabiil ku hadla oo ku matali karo ama dowladda nin ku matala qabiil dhan oo ku hadli karo horta maaha. Annaka marka dhalinyar ahaan annaka mucaarad Gaarhoo aan afkooda ku hadlayna ma jirin. Kuleelyada culeysyadaa jira oo dhalinyarada Soomaalida oo dhan ka midaysan yihiin, oo inay fursad la'aan hayso ah, oo inay cadaalad la'aan hayso ah, oo inay eex iyo musuq ku dhex nool yihiin ahaan ka hadlayn. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada beeshii aan barnaamij ku qabanay ba culeysyada haysta oo dowladnimada ka haysata intaasay la gubanayaan, waxayna u baahan yihiin in intaas la soxo.
Waxaad aasaasteen, horta goormaad aasaasteen ururkan Soyba?
Ururka Soyba waxaa la aas-aasay 16-kii Sebtembar 2023-dii.
Sababta maxay ahayd?
Sababta loo aasaasay waxay ahayd dalka waxaa ka jiray laba qaybood keliyahoo qofka markaas xukunka haya iyo mucaaradka musharaxiinta oo kasoo horjeeda yaa waxay isku haysan jireen waxaanaa qaldan iyo waxaanaa sax. Iyagana markaas inta ugu badan ninka musharaxa markuu hadlaayo, waxa uu ka hadlayo wuxuu ku xadidi jiray oo hadda welina uu ku saleeya rabonshihiisa oo ah wixii asagu uu rabo. Tusaale, wax uu asagu rabo inuu qabto, haddii qofkaanu qabanaya xitaa waa inuu liin uga miyaro isku daya. Annaga marka waxaan rabnay inaan baalansi garayno oo baahiyaha annaga dhalinyarada, culeysyada haysta dhalinyarada siyaasadda danaynaysa ay iskugu imaadaan, aragtidooda ku mideeyaan, wixii ay soo barteen oo siyaasadda ahaana ay ku dabaqaan oo ay kula xisaabtamaan dowladda.
Ururkii baad aasaasteen, shirar baad ku dhawaaqdeen, waad hadasheen, waana nila xirxiray. Halkaas ma uga harteen ajendihiinii?
Waa sax, waana la xirxiray. Ha u hadasheen iyo aragtiyadiina maxaad u bayaaminaysaan, sida aa qabtaan maxaa u sheegaysaan, wixii qaldan maxaa ugu dhawaaqaysaan nagula haystay. Iyadana haddee ina la xiray khibradan ba kasii helnayo, waxaan ogaanay in weli dulmi weyn oo dalka ka jiro oo ah hadda annaka waa nala xiray, maxkamadaana fasaxday. Markay maxkamaduna fasaxday kabacdi 5 maalina iska sii xirnay.
Sabab?
Wixii la rabay in nagula maxkamadda sidai ay ka rabeen Macalin Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo siday ka rabeen maahana si kala. Maxkamaddii dee xaqiiqadii markii ay aragtay wax dambi inaanaa lahayn, maxaa u hadasheen hadalkii dee waa qofku ma ogtahay xayawaanka waxaan uga duwannahay xayawaanka kale waa hadalka mogta ma hadli kartina, aamusnaada qofna dhihi karto aan ka yeelayno ma jirto. Marka maxkamaddii annaga banaanbaxaan qabanaynay, waxaan ka hadlaynay culeysyada dhalinyarada haysta iyo baahiyaha dalka ka jira, aan banaanka la taagnay. Markii la arka marka inaan wixii wax qalad nagala dhex waayo, maxkamadda waana fasaxday.
Ee garsoorkii dalkaa idin fasaxay, yaa idinku dheganaa oo shantaas maalin u xirneedeen?
Waxa iska keena macalimahadiyaa wuxuu dhahay xashiiqaa raggan iyo xir dhahay, iska daana weli ima dhixin. Markuu iska daa yidhaahaa la soo daynaa qolkii igu xira meesha la iska kaana xira.
Ha, laakiin Soomaaliya dowladay leedahay, garsoorkana waxaa la sheegaa inuu madax bannaan yahay, waaba kan idin sii daayay.
Ma madax Banaanaba, taasaa u daliila.
Sidee noo sharax?
Hoos oo madax banaanayn. Hadda aniga weli waxaan ku walacsanaa gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir iyo booliska gobolka Banaadir cidda awood sarreysa oo inay qof fasaxday qof xirto ku sarreysa. Sababtoo anaga markii nala fasaxay ee nala xiray ee aan 5 maalin xirnay, macalimaad wuu noo yeeray, xafiiskiisuuna geeyey, saanoo kaloo noola fariistay, isaga rag kaloo la socday. Waxayna dhaheen war ma macalimaad wuxuuna yidhi war ma aragteen cid idin sii dayi karta inaysan jirin, asagoo markaas iska dhigaay inuu isagoo go'aanka madambaysta leh, hadduu rabana aan u xirnaa karno, hadduu rabana aan sii dayi karno.
Si toosuu idin yidhi hadalkaas?
Si Toosuu noo yidhahaa, cidna uga gamba mayno. Hadalkaasuuna dhah meeshii madaxweynaha la idiin geynaa, waxaa rabtiin laydinkaga qaadaa barnaamijkan ka baxa, waruu nagu dul akhriyay. Annaga markii la keenay marka waa jeebeesnay, markuu soo galo ka fura dhah jeebadii. Markii nagala furxana horta xorriyad aan helno, waa soo wada hadlaynaa, xorriyad waa soo wada hadlaynaa, horta uga soo fakan.
Oo si baxsadaad ku joogtaan magaalada mise waa nila sii daayay?
Maya, xorriyaddii waa hesheena anaga kusoo baxnay. Laakiin xorriyadda waxaan ku helnay oo shardiga isagu siduu rabe ah inaanaan hadalkaan buuqaan joojinayno. Dowlad annaga dowladda in aniga shaqa layga siiyo uma qaylinay. Ha, aniga waa shaqaystaa, waa noolaa karaa, laakiin waxaan rabaa inaan cadaalad iyo xorriyad ku noolaadaan rabaa.
Marka waxaa la isku dayey in marka hore liidin handado oo nila xiro, sida aad sheegaysid Macalin Mahdi oo si afcada uu ku yiri macnaha anigaa sii dayn kara wax, anigaana xiri kara, garsoolka dalkana yacni wax awooda ma laha, hadduu idin sii daayo xitaa anigaa idin haysan karo. Marka labaad wuxuu isku dayey In lagu laaluusho in madaxweynahana lii geeyo.
Ha, lacaga waxa rabtiin laydin
Labadaas ma yeesheen idinka hadda oo ma joojiseen buuqii?
Labadaas de wixii aan u qaylinayna maba ahanba.
Maxaa u qaylinaysa?
Iyada in xal loo helaa kamid waxaan u qaylinaya in qofkii qofka hadlaya la yidhaahdo waxaad u hadlayso inta ka aamusta adiga keliya lagu xalinaa. Annaga waxaan rabnaa adiga iyo aniga inaan u simanahay xuquuqda, qarashka laygu laaluushi rabo iyo xilka laygu laaluushi rabo, labadana intayadan inta la qiimay haddaa iga mudanta adiga lagu siiyaan rabaa, haddaan kaa mudana ani qaato ee ma rabo adaa hadlaayey oo lagu basarinaa kaale in la yidhaha ma rabo.
Soomaaliya marka la fiiriyo guud ahaan, mucaarad ha ahaado, muxaafid ha ahaado, dhalinyaro ha ahaadaan, cid walba ha ahaadaan, qof walba waxaa la yidhaahdaa wax la yidhaahdo shalay iyo maanta laga sameeyaa, oo ah shalay baagamuunduu ahaa, dowladduu qaylidhaan la daba taagnaa. Maanta markuu shaqo ka hela dowladda, kuwo badan oo aan aragnay aqoon-yahano sheegan jiray iyo wariyaal iyo aan arki jirnay, markii shaqo laga siiyey dowladdana durbaanka uu garaaco. Marka idinka haddii waddadaasni la marinayay, maxaad ku diidaysaan?
Annaka dalkan sida uu yahay, annaga waxaan rabnaa dhallinyaradii dalkaana mustaqbalaan dalka kaleena. Aniga hadda 20 iyo dhowr 30 sano ma gaarin. Ani mustaqbalkayga iyo rajadeyda iyo ilmahayga mustaqbalkooda iyo wixii dhammaan waxaan rabaa inay qurux ku noolaato. Waxaan rabaa dalka dalalkan dariska oo nagu hareeraysan in aan xuquuqda dhallinyaradu heli karto aan heli karno. Waxaan rabnaa sida mas-uuliyaddooda ee loo xisaabtami kara inaan ula xisaabtami karno. Waxaan rabnaa madaxweynuhu waxa markii uu hol fulinayo inuu ka fiirsho waxaan danta dalka ma ku jirtaa, ee haddii asaga dantiisa ka dhex fiirso oo fushado, ee ciddii ka hor timaadana uu rabo inuu xoog ku marsiiyo, ee meeshaas meel dal la wada leeyahay ma ah. Annaga waxaan rabnaa dalka inuu noo saxmo. $1 yaanaan ka helin, shaqa yaanaan weliga ka helin. Haddii tayadii wax isii weyso, inaan shaqa la'aan ahaadaa diyaar u ah, laakiin waxaan rabaa xuquuqdeyda iyo xorri iyo inaan helo, maxaa la dhihi jiray, cadaalad.
Madaxweynaha idin yeeray kaba soo qaad maanta oo idinla kulmay, maxaad weydiineysaan hadduu idin yidhaahdo maxaad rabtaan?
Waxaa jira qorshe nooga diyaarsan dowladda, dukumenti aan u hayna aan u geynayna oo aan rabna in wax lagu
Maxaa ka mid ah wax yar nooga tataabo.
Waxyaaba cadaaladdiyaa kamid in cadaalad dhalinyartu wada heshaan la wada helaa kamid in mada dowladda hadda waxaa culeysyada ugu waaweyn oo haysta waxaa kamid ah dalka xashan hadda oo dhexda ka taagan yahay, madaxweyne ka horreeyana la arkay dalka xeerarkiisa iyo shuruucda u degsan ma maamusho. In hoobiye iyo dhashiika qol filada looga soo saaro maahane, ummadda waxay ku heshiida kama soo saari karaan. War waxaana lagu heshiiyey oo shalay sharcigaad meeshaan ku timi. Villa Soomaaliya waxay uga duwan tahay meeshaan dabaqan hadda waraysigan TV-gan uu degan yahay, waxay uga duwan tahay sharciga ummaddu heshiis ku tahay. Haddii laga baxo guri caadi iska noqonay oo nin xoog ku haysto. Culeysyadana haysta oo ay ka mid tahay xilli kasta in dagaal iyo halis aan ku jirno, dalkeena uusan xoreysnayn, mas-uuliyiintu u shaqeynayaan qofba qofka ka sarreysa inay ixtiraamto. Fiiri, sargaalkii wuxuu qancinaa taliyaha oo ka amar qaadana, taliyihii wuxuu qancinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Sheekh Maxamuud uu qancinaa. Cid shacab dantood ka shaqeynaysa iyo cid isla xisaabtan ka shaqeynaysa, qof kasta wuxuu hadda annaga waxaan u xirxirmayno maato naloo eryana xaqiiqada in layska indhatiro, wixii jira inaan kor u sheegayna la diidan yahay.
Sanadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waa nabad, adinkana waxaad leedihiin dagaalaan ka cabsanaynaa haddii sharciga lagu dhaqmi waa. Maxay tahay waxaan aad ka cabsanaysaan oo goonida ah, halka shacabkiina ay leeyihiin nabad baan haysanaa?
Waxaan ka cabsanaynaa waa wixii maanlood marinaayo iyo ka dhacay dabka meeshaan oo Holwadaag oo ahaa madaxweynihii dalka iyadoo laleeyahay war waxaan waqtigaada dhammaaday, waa mudaharaadaynaa, waa soo baxaynaa, waxaan kuu sheegaynaa meesha aad joogto sharciga ku tagta waan uu kaa dhammaaday inaad naga soo baxdo. Dalkan wuxuu heshiiska u alahay ku dhaqantaan kuu sheegaynaa. Car ii sheeg iyo dhashiika in laysaga jawaabo oo hoobiyaa lagu garaaco madaxdii ka horreysa. Amniga annaga aan rabnaa waxa waaye, amniga kaloo sheeg waxa waaye inta haddaad degto, inta haddaad ku leexato, askariga qora la taagan, guri kasta, checkpoint kasta qora hubaa lala taagan yahay, meel kas qora afkiisu wa. Waxaan rabnaa amni istareexa ah oo dadkii sharcigu kala ilaalinayo oo madaxa dalka ugu sarreeya. Waxaa jira hadda maalmo dhexe dal wadamadan Yurub kamida, ma xasuusto dalku ah, yaa naag xil wasiir ah inay haysa aan u malaynaa, yaa waxay samaysay kaarkii ay basaska ku raacayeen ay xilli aan lagu talagelin bas ku raac. Waa lasoo daabacay, waa lasoo cadeeyey inay isxeshiye ku tagto iyadoo ka dhumanay sharciga. Wasiirkii gaashaandhiguna inta banaanka yimid yiri laba JSB iyo Shabaab dalka jira, welina wasiirka gaashaandhigu uu yahay, waana kusii faraxsan yahay, waana looga leex. Cid la xisaabtantay iyo cid inuu qaldan yahay sheegta ma laha. Maxkamadda gobolka Banaadir annaka markiina la fasaxay, maclimahdii meel iskaga kaana xirta, inta loo yeelo lama dhihin raggan maxkamadda fasaxday maxaa ku xirta, wuu saxan yahay. Annaga dartan waa ku walaacsanaa cidda sarreysa ya haddii inuu isagu hadduu rabo iska sii kaana day karo, hadduu rabo na xiro karo, qofkii rabo qof qole ay u egtahay.
Aad iyo aad.
Annaka nabadda aan rabnaa waxay tahay nabad aan qoray afkiis iyo laaluush iyo maxaa la dhihi jiray checkpointigan la taagan yahay aan lagu laysku lagu muqoninayni, isla xisaabtan ku salaysan oo mas-uuliyiintii shacabka si saxa uga adeegaya. Saasaan rabnaa annaga.
Idinkii hadda mucaarad baa tihiin, mucaaradkiina gooni bay u taagan yihiin. Idinka dhalinyaro ahaan dabcan hadda waxaad sheegaysaan qaabka wax u socdaan inayna ku qanacsaneen. Hadda adiga aan kula hadlayo, madaxweynaha mandatekiisa wuxuu leeyahay aniga 5 sano ii tahay, dastuur cusubna dabcan waa baarlamaanku way ansixiyeen. Adiga hadda iyo ururkaada maxaad aaminsantihiin madaxweynaha ma inuu muddoxileedkiisii dhammaaday mise sida hadda processku u socdo waad ku qanacsantihiin?
Madaxweynaha inuu muddo xileedkiisii dhammaaday oo ku ekaa 15-kii May 2026, intii ka sokaysana ou dhashiike iyo hubiye oo iridda filada la taagan oo xoog ku joogan aaminsan.
Hadalkan hadda aad ii sheegaysid horey waad u sheegteen, waana lagu xiray dhalinyaro adiga aad qayb ka tahay oo ururkiinaba iyo dhalinyaro kaleoo haddaba xirxiran. Ma ka cabsanaysid miyaa mar kale in lagu xiro?
Hadalkan aan wadnaa iyo xaqa aan sheegaynaa waa leedahay xiraya wax isku joogsan in la saxo ku joogsana. Annagana intii iyadoo dulmi iyo rafaad iyo cadaalad darro iyo musuq nagu dul meeraysana aan ku dhex noolaa lahayn, annakoo runta ka sheegayna aan xabsiyadan aan ku jirno diyaar una maxay nagala qaada annaka in la xiro.
Waxaa jiro dabcan dad kaloo xirxiran sida gabar Sacdiya Bajaaj oo kale, ayadana sidiinoo kale aragtidiina dhiiban jirtay. In badan Amnesty International iyo dad badan xitaa xuquuqul insaanku way ka hadleen gabadhaas in la sii daayo. Idinka maadaama aad isku safeedeen gabadhaas inaad ka hadashanaynin inaad ka hadlin dabcan adaa sheegi doono, laakiin ma isleedahay maadaama idinka aad jufo ahaan aad tihiin dad Hawiye ah ood u badan tihiin Habargidir iyo Abgaal aad tihiin, gabadhaasna ayna ahayn dadka dabcan awoodda ku leh Muqdisho, in sidaas ay u xiran tahay weli oo Macalin Mahdi u haysto?
Gabadhaas horte ciwaan kastoo lagu dulmiyaba horta haa Sheekh Maxamuud ay dulmana u tahay, ay dhibana u tahay. Waxayna lagu haysto ugu weyn waxay tahay inay dhahday madaxweynuhu waxaan rabaa gabadhaada Jihaan nolosha ay ku noosha oo kale aan rabaa aa lagu haystaa. Gabadhaasuna xaq uma lahayn in Jihaana filada la taliya ka ahaato, ayadana ay xabsi gaal shire ay ku jirto, horta xaq uma aysan lahayn. Waxa lagu haystana waa intaas. Aniga marka ma dhihi karo mana caddayn karo qabiil ahaan in loo haysto, laakiin gabadhaas gabarh dhalinyaro ah oo dalkan usoo baxday oo halgan u gashay oo in xuquuqda dhalinyaradu helaan, war mootaalayan ahay shidaalka igu qaaliyahay halay xaliyo shidaalkan hal loo helo ay horta lagu baa keeskeedu kasoo bilaabo. Iyada dowladay u afduuban tahay, xoogayna ku haystaan 5 sano, 3 sano xabsigay ku xukumeen. 3 sano Xasan Sheekh Maxamuud joogi maa meeshaana maxkamaddii dee annakaba intana fasaxdaan iska xirnay. Keliya waxay ku xiran tahay in qola maxaa la dhihi jiray Ilaahay farajka u furo, qola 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 kasoo furta in Ilaahay siiyo, intaasay ku xiran.
Xeer jajabba lagu soo daayo. Aad iyo aad.
Marka sacdi way soo baxay Ilaahay idankii xaqaana ana soo laaba doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dulmigan oo dhallinyarada u geystay iyo dhibaatadan uu ku haayo ma ku fakana, waa lagala xisaabtami doona maalin noqota. Haddaan adduunka fursad ku helan adduunkan kala xisaabtamayna, adduunka haddii lagu waayana meesha aakhira aan kula xisaabtamayna.
Ururkiina waxaad ku dhawaaqdeen shirar. Aaw shirweynihii aad ku dhawaaqdeen?
Shirweynahan ku dhawaaq hor shirweyne 25 maalin aan xabsiga u galno aan ku dhawaaq. Kabacdina iyo ka horba annaga markii shirweynaha aan ku dhawaaqna kabacdi 21 maalin aan xorriyad haysana. 21-daas maalinna meel waxaan ku jirnay anaan ka bixi karin, dowladduna aysan u fududayn inay nagala baxdo.
Ma noo sheegtid meeshaas?
Guriga Sheekh Shariif meel ka mid o Meeshaasa ku jir waxaa nagula sameeyey meel hotel kasta oo magaalada Muqdisho ku yaala amar waxa lagu baxshay inuu shirweynaas uusan martigeli karin, inaan lagu qaban karin. Cadaadisaana la soo saaro. Dowladdu fiiri, haddii ay xaq ka shaqaynayaan oo waxa meesha lagu haya ay runta oo in laysla xisaabtamo la ogol yahay oo dimuqraadi aan nahay, maxaa nagula diida inta is aragno inaan ka wada hadalno? Maxaa nagula diida? Waxaa la og yahay dhalinyaradu cududooda iyo aragtidooda hadday mideeyaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud sii hortaagnaanay.
Ha, laakiin waxaa laydinku haystaa inaad samaysaan kicin bulsho, saasay leeyihiin markay hadlayaan.
Bulshadu iyadaa kacsan, cid hor kacday rabtaa ya bulsho fadhida aragtaa waa la barakacshay. Hasha hadda waxaa laleeyahay doorasho qof iyo coda iyo dal xoreeya. Doorasho qof iyo codahoo dalkan ka socota ama Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ama wadada uu ku qaba lahay hayaa ma jirto.
Hadda weliba cagaftii barakicinta waxay gaartay daafaha magaalada iyo Shabeellada hoose sii maraysaa lambar 50.
Kaxday ku socotaa. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud dal uu xoreeyey oo jiraa ama uu hadda xoreynteeda ku jiraana ma jirto iyo halkaa xor ah.
Okay, dhalinyaradiina hadda waad kacsan tihiin saad sheegtay, waadna welina mucaaradnimadii baad wadaan, mucaaradkiina gooni bay u qaylinayaan. Doorashadii Xasan Sheekh oo xisbigiisa GSP na way kaambeyn garaynayaan oo doorashaa socoto ilaa heer hoggaan loo doortay Sheekh Aadan Madoobe Koonfur Galbeed. Marka wixii hadday caadi u socdaan, idinkana aad qaylinaysaan, maxay taraysaa qaylidiina?
Doorasho qof iyo coda oo Xasan Sheekh dalka gobolka Banaadir dadaa la safay, doorashaa la qabanaya la yidhi, dhallinyaraa lagu soo baxshay. Dhallinyaradii inay iyaku dad wax ku taran inta iska dhaaftid, iyakii inay kulmaana loo diiday. Hotel Sanaagay maalin isugu imaan rabe, amaraa lagu baxshay noo iskudaa kala didis.
Waa kuway dhalinyaradaas?
Xildhibaanadii waxa waaye golaha deegaanka gobolka Banaadir oo hadda la doortay hal sano ku dhowaad ay waxay yihiin iyo lacag mushaarna aysan ku qaadan, cidna aysan wax ugu tarin, qofnana aysan dooran lana dooran. Xildhibaanaadtiina la yidhi derbiyaa lagu qalajiyey. Muungaaba maalinba degmo soo magacaaba. Xeerkooda waxaa loogu soo daray Muungaab inuu xilka ka qaadi karo. 210,000 oo qofoodana soo doorataa aqor keligiisuna go-aan ka gaari kara oo dhihi kara adiga kuma bogin, waxaan rabo kama shaqaysid.
Marka waxay ahayd doorasho jilliin ah.
Wax jileen oo Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii uu barakiciyey, ummadii uu xoolahooda maxaa la uu duufsaday iskaga maahinaawo. Hirshabeelle Koonfur Galbeed tag. Koonfur Galbeed hal bil ka hor ayaa waxaa la yaqaanay inuu madaxweyne ka noqonayo ama hogaamiye uu ka noqonayo Sheekh Aadan Madoobe, isaga oon la dooran golihii wakiilado asaga dooran lahaa oo isaga ogaa inuu hogaanka yahay, ama asaga ha loo codeeyo ama qof kale ha loo codeeyo, laba goraba asaga dooran. Mina Xasan Sheekh Maxamuud keliyaha doorashadiisu socotaa, isna JSB isna wuxuu doortay ninka la yiraahdo Sheekh Aadan Madoobe. Reer Koonfur Galbeed oo dhan hadday isku raaci lahaayeen inay Jawaariyo yarkii ahayaan dooran, hadday isku raaci lahaayeen inay Jawaariyaan dooran, waxay ka wadaan Sheekh Aadan Madoobe aan dooran ku dhihi lahaa Sheekh Maxamuud. Doorasho qof iyo coda ismaahiisu waa so ma arkeenoo markii oo dhalinyarada waxay dhahaan kuwa dhalinyaro waxaa jirta balwadda isticmaasha.
Ha, balwadda, ha.
Markay isticmaalayaan waxaa la yidhahdaa hadda mid meel dhow shuta lasoo hortaagaa jiro oo dhahayay
Waxanba ma ogeen markaan dadka laynaya.
Ha. Xaqiiqada taagan oo indhaha usaarta ah oo ah dalkii Xamar ummadii ku nooleed in Xashiiq barakiciyey oo dhulkii hantida dadweynaha uu isticmaalay oo meel fiiri dhulkii hantida dadweynaha danyartii deganaanta kuma noola, dowladda gacanteedana kuma jirto. Xaqiiqadaas waxa sheekh iska maahina doorasho qof iyo codo, doorasho qof hal xabo kama jira.
Okay, hadda waxaad sheegtay, okay, Macalin Mahdi weli seeftiisa galka way ka baxsan tahay oo dhalinyarada wuu ugaarsadaa ilaa iyo hadda sidaadoo kale u hadasho, horeyna idinku idin ugaarsaday. Yaa isku hadlaynaysaan oo hadda idinka difaacaya ninkaas odayga ah?
Macalimaada hadda waaba sii badsanaa baash horta xildhibaan oo doontay oo hadda waa mashquulsan yahay.
Marka ma idinka mashquulay la tahay?
Haa. Isaga ruuxiisa Macalin Mahdi hadda xildhibaanta sababta ugu doonta ma fahmaysaa? Gobolka Banaadir taliyaha boolis gobolka Banaadir soo ma ahayn? Dhibaato kasta, dulmi kasta, ku takrifal kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Banaadir uu ka fuliyey, Macalin Mahdi u dirsada.
Barakicinta hadday tahay shacab, booliska waxaa la yihahdaa waa saaxiibka bulshada aa la yihahdaa, laakiin cadowga koobaad bulshadu Macalin Mahdi ka dhigay.
Waa gacantii Xasan Sheekh uu ku burburiyey, ku caburiyey, ku dilay, ku baabi'iyey dadkii masaakiinta ahaa ee gobolka Banaadir.
Markii uu magacaabo Cagafuu farta ka saaray, way bilow qartatatata. Hadda waaba Xamar waa ka baxda, banaanka ka bilow.
Hadda yaa idin difaacay idinka? Ma mucaaradka? Xageed ku nooshihiin idinka dhalinyaro ahaan, cabsi maadaama aad dareemaysaan?
Annaka maadaama sharcina ilaali waa Sheekh Shariif meesha u xiranaa ku jirna.
Guriga Sheekh Shariifaad degan tihiin dhalinyaradiina, ururkiina gaar ahaan. Okay, laakiin soo lama dhihi kara marka Sheekh Shariif yaa idinka idin isticmaalay oo dowladdii mucaarada idin dhahay oo hadla idin leh?
Sheekh Shariif anagoo dowladda ka cararaynaa usoo galan. Ha, waa inaad taa fahamtaa. Wa anaga shaqadan horta soyba markii la joogo dowladda waxyaaba badana kusoo taageera. Waxaa kamid ah dagaalkii Shabaabka. Waxaa Sheekh Maxamed uu dal xorey kula bax, dal xoreeya, dal xoreeya, dal xoreeya, magaaladaas la dal mara, dal xoro waxaa shaqa xoreeya ma jirto, xagga ku yaala.
Saacaddan hadda aan wada hadlayno oo podcastigan aan qaadayno, idinka iyo dhalinyarada mucaaradkaba waxaad marti u tihiin oo magangeliye aad u tihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gurigiisaad ku nooshihiin.
Waa sax. Sheekh Shariif dowladda anakoo dowladda banaanka joogna aan dowladda mucaaradna oo aan dhaliilaheeda sheegno, oo ay ka mid ahayd ayadoo dadkii abaar u le-anayaan soonkii oo caleema qaarkood cunayaan, dowladdu inay ay hantidii isaga tamashlaynayso oo afar wadareed ilayd loogu sameynaya xildhibaanada, oo xafiiska ra'iisul wasaaraha, shaqaalihii ra'iisul wasaaraha ugu sameynaya xafiiskiisa, dadkiina ay madaxa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u ahaayeen ay le-anayaan. Aan warsaan xal maaha. Dastuurkii iyo hawshii oo Xasan Maxamed gacanta kaliya iskaga qabsadaan, war dalka wardada kala dhexeeya dhulka dhig.
Kadib maxaa dhacay?
Hawshaas iyadoo nagula haysto shirweyn aan ku dhawaaqnay, waa is arkayna hadha. Hawshaas iyadoo nagula haysto shirweynaha markaan ku dhawaaqnay, Jaziiraan tagnay, Hotel Jaziira anakoo fadhina, laba ninoo asxaabteena naga mid aha baxday, waa la qabta, gaariyaa la gashtay, waa la xiray. Markaan ognaa raggaas in la xiray, annaga meesha waa kasoo bixi weyn, ilaan waxaan ognahay dowladdii oo sharcina uusi kaa celinay oo war aniga xaqan uleeyahay waxaan aan fahmayn oo xaqii dhanba kusoo koobay Xashiq taageerihiisa. Xaq waxa u leeyahay Xashiq taageerto keliya, hadda intaas kusoo koobay yaa nagala soo baxshay. Sheekh Shariifaa naga soo baxshay, gurigiisa meel naga soo dejiyey, eriyadiisaan soo galnay. Meesha hadda gabaad uu noo yahay, maadaama oo sharcigana ilaalinayn oo wixii ummadda ku heshiisana ilaalinayn oo xaqii muwaadinka aan xaq u lahayn uusan ilaalinayn, meesha aan gabaad ka dhigi karnaa ka dhiganayna.
Madaxweynaha saad sheegtay dagaalkii uu Shabaab ku qaaday waad ku taageerteen ururkiina markii hore. Dee dhulalkaasoo dhan buu xoreeyey madaxweynaha, ilaa heer dal xoreeya oo la baxeen taageerayaashiisa, taasoo lama dhihi kara marka waa guul uu dheer yahay mucaaradka.
Horta dal xoreeyaha fikirkaas ah magac waxaa waaye dee qofka waa magac fursad isaga dhacay. Dal Xashiiq xoreeye oo xor ah maba jira. Meel Shabaabka madax bannaan oo shacabka ku nool aysan Shabaab uusan xukumayn, uusan kala xukumayn, gobolka Banaadir aa ka jira. Gobolka Banaadirna Sheekh Shariifa teeramkan teeram ka horreeyey asoo xor ah ku wareejiya Xashiiq Maxamed. Gobolka Banaadir Shabaab maa joogi jiray? Sheekh Shariifa ka xoreeyey maaha. Gobollada kale tag, Galgaduuday qayb ka joogaan, Mudugay qayb ka joogaan, Jubbooyinkay joogaan qaybo ka mida, deegaano ka mida, maxaa la dhihi jiray, Shabeellooyinka qaybo ka mid ay joogaan, Baay Bakoley qaybo ka mid ay joogaan. Xagee xor ah?
Aaw dagaaladii uu qaaday uu degmooyinka qaar ku xoreeyey dalka?
Dagaaladii uu qaaday Macamuusley oo maxaa la dhihi jiray, oo Macamuusley reer Hiiraan Xawaadle ah yaa Shabaabka dagaal la galay. Dagaalka ay Shabaabka la galeen ayagoo kula jiro xashi kala kordhacay oo garab sii meelo badana Macamuusley ka samaysmatay, ciidanka dowladda garab siiyeen, shaqo weynaa la qabta. In la dhammaystiro hawshii, commitment loola yimaado, meesha sixdaas lagu geeyo, la tirtiray ahayd, maadaama dadkii la dhex gelisay oo soo laabta dastuurka ula soo baxa.
Dadkii iyo waxaa shacabkii iyo waxaa la isaga soo dhexbaxay.
Shacabkii wuxuu Soo dhex baxay iyo maxaa la dhihi jiray iyo Shabaabkii. Meel xor ah oo Shabaab maanta Xashin Maxamuud hadal waxaa jira keeyo intuu xoreeyey Xashin intuu xaraashaa ka badan dhibanayaa dadka xorta ah oo maanta si xor ah u noolaa kara Soomaaliya.
Dadka Xashiiq barakacyaasha u ah oo dhulku intuu gata banaanku daajaa ka tira badan. Dadka maanta Shabaab haystay ee Xashiiq Maxamed teeramkiisii fursad ay Shabaab isaga dul qaadaan helay. Haddii xabad xabad loo tiriyo, xabad xabadna loo tiriyo dadka inta la barakacashay dhulkoodii la gatay oo dowladdiina aysan haysan, shacabkii danyartaa ku nool aysan ku noolayn, haddii la isbarbar dhigo inta barakacayaasha bannaan ku daadsanaa badan.
Dhaqdhaqaaqiina idinka dhalinyaro ahaan hadda, maadaama aad sheegtay in xeendaabkaas aad ku nooshiin, bal dhaqdhaqaaqiina ka waran, sidee magaalada oo isugu kala gooshaan, seed noloshiina see u wadataa?
Magaalo khiyaar ma kulihinba. Ha dhuudhuumasho iyo inta maxaa la dhihi jira gal iyo 6 soo habeenimo meel kasoo jiray iyo maahane, khiyaar aan ku dhex leenahay mala.
Hadda intaan waraysiga aan qaadayna ka hor waxaan ku soo wacay shalay ilaa xalay ilaa galabta. Hadda marka halkan imaanaysa, marka qaab dhuumasho ahaad iigu timid.
Ha, si far waa inaan la ogeyn meelaan jiro, inaan anoo hal mar inaan joogo la ogyahay, aan labalugaalay soo qabto si fursad dhuudhuumaalaysa ah, dhuudhuumaalaysi aan horta aan ku noolna. Annaka xaqa waxaan u leenahay inaan hadalno, xaqa waxaan u leenahay inaan bannaan baxno, xaqa waxaan u leenahay aragtidana soo jeedino. Ma annaka qora maan sidana hadda ani culays maan ku nah, amni maan culays ku nah. Keliya war madaxweynow, waqtiga waa kaa dhammaaday, mudaxilaadka intii lagu heshiiye waa kaa dhammaaday, dhallinyaraha naha mustaqbalkeenna halaag hana gelina, naga wareeg waa intaasaan ugula haystaa.
Ururkiina hadda marka ma urur ma dadka magaalada Muqdisho ku nool ama jufa ahaan haddaan idhaahdo ma Hawiye besa mise waa Soomaaliya oo idil?
Ururkeena Soomaaliya idil waa.
Okay, laakiin markaad hadlaysaan adigoo kale, markaad hadlaysid oo kale beeshaad kasoo jeeto waa Habargidir, yarka kale oo asagana dhaho afku wuxuu ku dhuftaa inay madaxweynaha hogaamiyaha, wuxuu dhahaa in madaxweynaha isku qabiil yihiin oo Cali Gaaf uu yahay oo hoos isla siiyihiin jufo hoose. Adigii waxaad leedahay wasiirka markaad weeraraysa aniga Habargidir ah, dad kale dee ma la arka. Markasoo la isma dhahay ururkan waa urur Hawiye un, dhalinyaro Hawiye ah?
Dhallinyaradeenadii nagula xiray oo xabsiga 25-ta maalin soo qaata, qaarkoodna dhowr iyo 40 maalin ku jireen, waxay isugu jireen qabiilaadka. Fiiri, Daarooda xirnaa, Hawiyaa xirnaa, waxaa xirnaa maxaa la dhihi jiray, Diraa nala xirnee, waa xirnee dad badan Ya Nimca Kayfaa kamid a, Dir wa ha Cabdi Cabdullaahi nala xirnaa kamid a, Daarood wa, Hawiye ana ka ahayn oo la xirnayn.
Yaa ka mid ah?
Marka ururkana qabiilaadka dhan oo dalka isugu jira oo Soomaaliyeed ha.
Ugu dambeyntii, maxaad rabtiin ururkiina guud ahaan, hadafkiina guud muxuu yahay?
Ururkeena hadafkeena guud waxa waaye inaan dhallinyaraan nahay, xuquuq waxaan u leenahay oo aan dowladda uga leenahay aan helno, nolosha ay hadday tahay, haddii ay tahay maxaa la dhihi jiray hadalka, hadday tahay fursadda shaqo, inaan adduunkan lamidna. Fiiri dalal hadda Kenyada madaxweynahoodu maalin wuxuu sheegay inuu macallimiin dugsi quraan dhiga soo gaal ah, macallimiin dugsi quraan dhiga inuu siinayo mushaarkooda. Annakana masaajidii dugsidii cagafaa maalin kasta gees marka soo gelaysa. Hadday Kaxda ka socotaa maantada hadda aan kula hadlayo, xabadaa Kaxda indhaha laga gelina oo la rabaa in dhulkoodii wixii la burburiyo. Waxaasaan waxaan rabnaa in xal loo helo dowlad isla xisaabtan ah oo cadaalad ah oo musuq iyo eex ka madax bannaan oo nin jeclays ka madax bannaanaan rabnaa. Haddana waxaan rabnaa marka ugu dambeysana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu naga tago, inuu dalkan dhaafo. Dhibaatada uu noo geysta lahaa uu noo geystay, intaasaa culays noogu filan, inuu naga wareegaan rabnaa.
Waa tahay, inuu naga wareegaa rabnaa madaxweynaha. Guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeedna dabcan baaqaasuu u diray. Waxaa marti igu ahaa boodcastiga Axmed Bulshaawi oo ah xogayaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soyba. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.